Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal meel kastoo joogtiin. Waxaan barnaamij kooban ku dul istaagi doonaa isbeddelka waaweyn uu ku sameynayo hay'adda NISA hogaamiyaha hay'adda NISA Mahad Salaad, maadaama uu hogaamiyihii hore ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu hay'adda uu sumcadda uga ciyaaray, uu yiri hay'adda waxay la shaqeysaa Shabaab. Waxaa Mahad Salaad maalmahan isbeddel uu ku wadaa hay'adda NISA. Isbeddelkan ayaa gudaha hay'adda NISA taabtay, kuna taabtay saraakiisha hay'adda NISA hadda heeso xilal ku heeso. Waxaan barnaamijkani la falanqeyn doono Gooni oo si qoto dheer oo la socda xaaladan. Gooni, soo dhawow, sidee oo la socotaa xaaladda hay'adda NISA oo maalmahan wado Salaad maalmahan wado isbeddel waaweyn uu ku sameynayo hay'adda, dhismaha uu ku wado, maxaa kala socotaa?
Yaxya, waa mahadsan tahay. Marka hore dagaal hoosaad ayaa ka bilowday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore NISA iyo taliyaha cusub ee Mahad Maxamed Salaad. Marka qaab wuxuu sameynayaa, qaybna wuu nadiifinayaa, qaybna waxa uu soo dhaweysanaya. Marka Mahad Maxamed Salaad wuxuu leeyahay hay-adda NISA waxay ku milantay ururka Al-Shabaab. Marka waxaa sameynaya uu leeyahay dib u habeyn. Ragga aadka ugu dhawaayay ninka la yihahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hawada laga saaraa, qayb ka midana waa loo baahan yahay oo waxaa waaye siro kale ayaa laga rabaa. Ayagana habdhaqanka ayaa isheeg loo dhiibaa, maamulo badan ayaa shaqooyin badan loo dhiibaa. Marka waxbuu sameeyey dagaal hoosaadka ka socdo. Marka cirka ayuu galay, marba marka ka dambeeyo wuxuu sameynaya. Marka waxyaabaha hadda oo isheeg aada ugu dabagalaya waxaa kamid ah inuu sameeyo dhanka isbedelka oo lagu sameeyey hay-adda NISA, sida garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo la bedelay ragga agaasimayaasha haystay, xililka qaadis xubno halis loo arkay, kuwaasoo booskooda macnaha saaxiib dhowna la ahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dib u soo celinta gaadiidka iyo ciidamadii hubkii ay haysteen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdullaahi Kulanajiis ninka loo yaqaano, xarigga ciidamo iyo saraakiil isku dayay inay baxsadaan, kuwaasoo ayagana gudaha la dhigay, iyo magacaabidda qaar ka mid ah saraakiishii ku dhowaa Fahad Yaasiin oo ayagana qaarkood xilal loo dhiibay, qayb ka midana xilalka laga qaaday. Dabagal ku bilowday kiisaska waaweyn ee hay-adda lagu eedeeyey xilligii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, in wixii dhacay oo dembi o dhan in aada loo dabagalo. Arrimahan oo dhan waxay la xiriiraan sidii xog looga heli lahaa kiiska hore, kiisaska hore ee ka dhacay NISA dhexdeeda. Marka howlo fara badan ayuu isheeg ninka la yirahdo Yaxya meeshaas yaalo.
Maadaama uu Mahad Salaad horaan u eedeeyey ama eed lagu sameeyey inuu ka dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil, hogaamiyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu eedeyn badan Mahad Salaad ku sameeyey, uuna yiri Mahad Salaad waa ninka keliya oo xigta dowladda laga ilaalin karo. Maadaama uu saas uu hadalkaas ugu dhigay Fahad Yaasiin, sidee u noqon kartaa inuu isbeddel ku keeno hay'adda cusub?
Horta dadka waxay leeyihiin maadaama xogta Mahad Salaad ha laga ilaaliyo oo yiri, ragga saraakiisha qaarba uu u digayay inay Mahad Salaad aysan la wadaagin sirar fara badan oo la hayo oo NISA u qarsoon, maadaama NISA ay tahay sirdoonka wadanka. Marka waxaa laleeyahay sababto hadalkaas u dhahayba waxaa kamid ah in waxyaaba kiisas la baara ayuu diidanay, gaal dacwadeed fara badan oo NISA ay dembiye ay gashay ayaa yaalo xarunta Habar Khadiija oo ciidamada NISA lagu xukumo. Marka kiisaskaas oo dhan waa aaday isku daba yaalaan, waxyaaba oo hadda kahortagayana kamid tahay. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha inuu hadda NISA oo dabagal oo rabo xalinta arrimaha gobolka Gedo oo hay'adda NISA si dadban u maamuli jirta xilligii Farmaajo. Iyo waxaa kaloo kamid ah la tacaalidda saraakiisha halista ah oo awoodda faraha badan ku lahaa waqtigii Fahad Yaasiin hay-adda hogaaminayay, iyo baaritaan iyo bandhig lagu sameyn doono hay-adda NISA gudaheeda wixii oo badfalo la sameeyeyna waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in la baaro, iyo soo celinta sumcaddii hay-adda NISA taasoo luntay. Sababta u luntayna laleeyahay xiriir ayay la lahaayeen ururka Al-Shabaab. Marka waxyaaba fara badan ayaa Yaxya meeshaas yaallo, howlahana ma dhowo.
Kiisaskii aan kala qaadnay, Fahad Yaasiin wuxuu sameeyey ama gobolka Gadow ka sameeyey ama dilkii gabadhii Ikraan Tahliil uu ku sameeyey ha kala ahaato. Mahad Salaad kiiska hadda u weyn oo hor yaalo waxa weeye dilka gabadhaas Ikraan Tahliil. Ilaa haddana kamuu hadlin, ilaa haddana wax action uu ka sameeyey ma jirto. Arrintaas may noqon kartaa isbeddelka Mahad Salaad sameeyey inay tahay baclan bacuran?
Wallahi horta waxa hadda oo baaraya waxaa kamid ah kiiska Ikraan Tahliil, maadaama asaga lagu eedeeyey iyo rag fara badan oo ay qaraabo yihiin. Marka wuxuu sameynayaa qaab walba oo xog ku heli karo. Marka intuusan xogta helin ma hadli karo Mahad Salaad, banaanka waxba ma keeni karo. Waa inuu xog helaa oo sir cad oo helaa. Hadda wax cad waayena banaanka ma keeni kariyo. Marka dagaal hoosaad ayaa ka dhexeeyo Mahad Salaad iyo ninka la yihahdo taliyaha NISA ee maxaa la dhahaa ee hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka howlaha way culus yihiin, Isqabqabsi fara badan ayaa taagan. Marka u malaymayo inuu hadda ku degdegi doono inuu ka jawaabo arrimahaas, sababtoo howlo meesha NISA dhexdeeda waxaa waaye NISA waa rag fara badan oo isku xiran, group fara badan oo ka midna ilaa hadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ku xiran yihiin. Rag saraakiil oo NISA ka tirsanaa waa la xiray. Ninkii alboorka ka ahaan jiray qaybta iskaanka u qaabilsanaa NISA xabsigu ku jira. Rag kaloo fara badan oo kulanjiis staafkiisa oo ilaa dhowr ahaa ayagana waa la xiray. Marka kiiskan ma sahlano, isqabqabsiguna waa badan yahay. Saraakiishan waa kala xulay, qayb ka midana xilal ayuu u dhiibay, qayb ka midana hawada ayuu ka saaray. Marka qaybta xilalka loo dhiibay oo weliba hadda shaqeynaya waxaa ka mid a taliyihii dabagalka NISA ee waqtigii Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka loo yaqaano Cabdullaahi Dheere, oo weli xilkiisa hayo isagoo istiqaalada geystay kadibna laga diiday, haddana howshii si caadi u wata Yaxya. Marka howshaas ma dhowa.
Sida hadalkaada ka dhawaajisay, waxaa tiri Mahad Salaad wuxuu wadaa inuu isbeddel ku sameeyo xaaladda gobolka Gedo. Gobolka Gedo aan ognahay inuu horaan ay xaaladeeda in muddo ay qasneed, uuna ciidamo hore u geeyey madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gobol Gedo waxaa ku sugan maamul uu madaxweynahaas hore u geeyey baa ku sugan, waxayna ku sugan yihiin aynay ka rabaan inay dowladda ayna xal u keento, ayna xalkooda hoos dhigin Jubbaland uu xukumo Axmed Madoobe. Siduu u xalin karaa Mahad Salaad xaaladan gobol Gedo oo isku qasan? Cabdirashiid Janan aan ognahay inuu hadda Muqdisho ku sugan yahay oon horaan u ahaa wasiirka amniga ee Jubbaland, xagee uu Mahad Salaad arrintan ka bilaabi karaa xalka gobolka Gedo?
Horta marka hore gobolka Gedo si dadban waxaa maamulayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hay'adda NISA oo madax ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka hadda waxaa la doonayaa in laga joojiyo waxaas, si caadiya maamul loogu sameeyo meesha, ayna si caadi u hoos tagaan maamulka Jubbaland. Hoostegidii NISA ee hoostegi jirta gobolka Gedo iyo ciidamadii faraha badnaa la geen jiray in meesha laga saaro. Marka Mahad Salaad qorshihiisa saas waaye, hab walba oo ay ku dhaqmi jirtay dowladdii nabad iyo nolol inuu asaga wax ka bedelo ayuu rabaa, nidaamkii ee NISA u shaqayn jirtay inuu wax ka bedelo ayuu rabaa. Marka sirdoonka waxaa laleeyahay waxay ku milmeen ururka Al-Shabaab, rag fara badan oo NISA ka tirsanaa oo lagu eedeynayay inay la shaqeeyaan. Marka waxyaabo fara badana meeshaas ka jiro. Wuxuu rabaa inuu nidaam sameeyo uuna joojiyo howl walba oo Fahad Yaasiin qabanayna bilcagsigeeda inuu sameeyo ayuu rabaa, sababtoo Fahad Yaasiin dembiyaa lagu eedeeyey, Mahad Salaad naftiisa dembiyaa lagu eedeeyey. Mahad Salaad isagoo isdifaacayana wuxuu raadinaya xogo fara badan oo dheeraad ah si uu ku heli lahay cadeymo iyo siduu ku heli lahay kiisas fara badan, si oo dowladdii hore u fashilin lahay ama ceebahooda dhan u baari lahaa ayuu Mahad Salaad ku howlan yahay. Waxaa leeyahay xogo fara badan ayuu gacanta ku hayaa oo ay kamid tahay kiiska Ikraan Tahliil. Waxaa kaloo gacanta uu ku hayaa ciidamada Eritrea oo qayb kamid ay dhammaadeen oo laleeyahay dagaalka Etoobiya ayay galeen oo meesha ayay ku dhinteen. Marka kiisas fara badan iyo xogo fara badan ayuu diyaarinayaa. Inay run tahay inay been tahay lama yaqaano, laakiin cadeymo iyo markhaatiyaal waxyaabo fara badan u raadinaya Mahad Salaad.
Sida u ognahabo, hogaamiyihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin qaabkuu ku qabsaday gobolka Gedo waxay ahayd maamulkii gobolkaas xilligaas ka dhisnaa ayuu ugu yeeray Muqdisho. Markay Muqdisho soo istaageen, wuxuu sameeyey maamul isaga xukumo ayuu xagga geeyey. Mahad Salaad ma qaabkii Fahad Yaasiin oo kale ayuu rabaa inuu gobolka ku qabsado ama qaab kale u wataa?
Horta Mahad Salaad awoodda Fahad Yaasiin oo lahaa ma lahan. Fahad Yaasiin waxaa loogu yeeri jiray milkiilaha dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Fahad Yaasiin nin saameyn weyn ku leh dowladda oo haddana ku xiran dowladda Qatar, dhaqaalo fara badan waddanka soo gelin jiray, waxna kala maareyn jiray, dhaqaalo fara badanna haystay waaye. Dowlad oo muhiima oo ku xiran oo dhaqaale siinaysan haystay. Laakiin Mahad Salaad waa nin NISA ku kooban, shaqadiisa hore oo soo qabtana xildhibaan ma dhaafsiisnayn. Marka Mahad Salaad u malaymaya inuu awoodda sidii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu leeyahay, dhaqdhaqaaq fara badan ma samayn karo. Laakiin hay-adda NISA dhexdeeda wixii ka jiray ayuu waxba kala shaandheynaa, xilalka ayuu dadka kala qaadaa, dad fara badan xilal ayuu magacaabay, rag fara badan oo cabsi iyo meelaha ku jirtay oo ayagana la shaqeynaya nabad iyo nolol wuu dalacsiiyey, sababtoo danaha uu ka leeyahay iyo howlaha ka wata ayaa ka badan. Marka Mahad Salaad awooddii Fahad Yaasiin ma lahan, mana samayn karo, laakiin NISA ayay ku kooban tahay awooddiisa.
Sidoo kale gobolka waxaa madaxweyne Jubbaland ka ahaa Axmed Madoobe. Dowladdiina waxay rabtaa inay gobolka gacanta ku dhigto, Jubbalandna waxay rabtaa inay gobolka gacanta ku dhigto. Sidee isku keeni kartaa inay dowladda dhexe iyo dowladda Soomaaliya inay labadooda gobolka islada xukumaan?
Horta ninka hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal la galo dowladda Jubbaland diyaar uma aha, maamul goboleedka Jubbaland inuu dagaal la galo diyaar uma ahayn, sababtoo Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaare ka ah, Axmedoobena ay isku dhow yihiin ayaa meesha waxaa waye xiriir fara badan ka dhexeeya. Marka maamulka Jubbaland inuu gacanta ku dhigi doono gobolka Gedo, si caadiyana maamul loogu samayn doono, isqabqabsigii horena ayuusan jiri doonin, heshiis caadiyan meesha oo ka dhici doono ayay la tahay. Yaxya u malaymaya in gobolka Gedo mar kale laisku qabsan doono, ciidamo kale la geyn doono oo Jubbaland dagaal lagu qaadi doono. Haddii Jubbaland dagaal lagu qaadayana si kaloo farsamaysan ayaa lagu qaadaa moogiye, gobolka Gedo lagulama dagaalayo.
Sidoo kale sida hadal baryahan ku maqlinay ama wararka nagu soo gaaraya, Axmed wuxuu bilaabay in uu xiriir la yeesho dowladda Itoobiya, uuna rabo inuu dowladda Soomaaliya xiriir ku jaro, maadaama ay dowladda Soomaaliya ku daba jirto inay Axmed meel dheer uga soo harto.
Arrintan Axmedna wuxuu sameeyey meel kastoo ay dowladda kasoo geli lahayd inuu iska xiro, maadaama gobolkii ay hadda dowladda u socoto ayna rabto inay maamulkeeda u dhisato. Maxaa Axmed dowladda sidee iskaga qaban kartaa, sideynay u tacaali kartaa?
Wallahi horta hadda inuu xiriir la sameeyo dowladda Etoobiya waa maqlay, laakiin taas ma ahin mid uu hadda dowladda Xasan Maxamuud dagaal kula galayo, laakiin waa mid uu asaga xilkiis ku badbaadsanayo, sababtoo ah marka hadda ra'iisul wasaarihii meesha uu joogo, Xasan Maxamuudna meesha uu joogo, niman saaxiibana ay yihiin, ururka UPD na ay ka wada tirsan yihiin. Axmedoobe cabsi fara badan ayaa soo gashay, saas waaye sababta uu xiriir ula sameeyey dowladda Etoobiya, wuxuuna u baqayaa xilkiisa, laakiin gobolka Gedo iyo arrimaheeda kuma saabsano. Laakiin wuxuu rabaa dowladda Etoobiya maadaama ay waqtiga hore isku dhacsanayeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajona dowladdaas saaxiib la ahaa, cabsi fara badan ayuu halkaas ka muujinayay. Marka wuxuu sameynayaa isheeg inuu dowladdaas xiriir la sameysto si asaga xilkiisa usii haysta ayay ku kooban tahay Yaxyo, laakiin kuma aadano in Xasan Maxamuud iyo Axmedoobe dagaal uu ka dhex dhici kara hadda.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Waxaana barnaamij kooban ku falanqeynay xaaladii ama kiisaskii hay-adda NISA. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.